Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka ardayda sharafta leh, waa barnaamijkeeni Ku Baro Hawada, ee Ka Baro Hawada, ee inoo daadineysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadadeeni sayniska, waa cutubkii koowaad ee waxbarashada caafimaadka, waana casharkeenii afraad oo aynu weli kusoo jirnay cudurada galmada laysuu gudbiyo. Waxaanu xiisadeeni saddexaad soo bilownay ee cudurka saddexaad ee ahaa cudurada galmada laysuu gudbiyo ee noo ahaa AIDSka, insha Allah, oo halkaasi guud ahaan inoo taagneed hordhiciisa. Waxaanu qeybteena ku eegi doonaa fayraska dhaliya AIDSka. Waxaanu eegi doonaa astaamaha guud ahaan AIDSka lagu garan karo. Waxaanu eegi karnaa sida loola dhaqmi karo dadka cudurkan qaba ee AIDSka qaba ama HIV ga inta badan viruskan uu ku keeno. Sidii markaa hore guud ahaan aynu soo sheegnay, cudurkani waa cudur dilaaya oo ilaa hadda wax dawaa inta badan aan lahayn. Ereyga AIDSna wuxuu taagan yahay waa cudurka daciifiya habdhiska difaaca ee jidhka. Viruska dhaliyana waxaa loo yaqaanaa HIV. Sababaha keena haddaba cudurkan ayaynu guud ahaan eegi doonaa. Siyaabaha ay HIV du keento burburka difaaca jirka weli si buuxda looma fahansanaa. Waxay guud ahaan qofka cudurkan qaba ku qaadataa 3 ilaa 5 sannadood marka uu ku dhaco cudurka ilaa inta uu si buuxda uga soo ifaxayo. Waxaa laga yaabaa had jeer qofku isagoo xanuunkii qaba in 3 sannadood ilaa 5 sannadood astaamii xanuunka aanay ka muuqanin, oo waddadii uu kula marayo oo uu qurux badan yahay, oo dawooyinkii markuu qaato waliba waxa laga yaaba in jidh ahaan uu sii fiicnaado oo habdhiskiisii difaacu inta badan kor uu soo yaro kaco, laakiin xanuunkii inta badan weli wuu gudbinaya, xanuunkii weli wuu gudbinaya. Had jeerna waxa muhiim in qofka xanuunkan uu ku dhaco in isagoo dee dadkiisiina ilaalinaya, diintiisiina ilaashanaya, inuu dawooyinkiisana qaato. Dawooyinkani qofka inta badan xanuunka kama daweeyaan, laakiin waxay kor u qaadaan habdhiska difaaciga ee jirhkiisa ee burburay, si qofkii markaa adkaysi badan inta badan uu dareemo. Waaye waxaa cudurkan lagu xiriiriyaa cunista hilibka duurjoogta qaba fayraska la yidhaahdo sifty ama SIV. Waxa ay u taagan tahay fayraska daciifiya habdhiska difaaca ee jirka jinsiga daanyeerka la yidhaahdo simian ee duurka ku nool. Waxaa fayraskan sida HIV doo kale uu ku dhex jiraa daanyeerka. Socdaalka ballaaran awgii ayaa uu cudurkani ku fidayaa dhammaan qeybaha dunida oo dhan. Inta badan marka waxaa muhiima taariikh ahaan markaynu eegno meelaha lagu xidhiidhin karo cudurka HIV gu inuu kasoo jeedo, waxaa la sheegaa cunista hilibka daanyeerka. Inta badan daanyeerada o dhan maaha, laakiin daanyeerka qaba fayraskan loo yaqaano SIV da in uu xanuunkan si fudud inta badan ugu baahi karo. Marka maadaama dunida o dhami ay isku socdaasho, waxay taasi keentay AIDSkii inuu caalamka o dhan inta badan uu si guud ugu soo faafi karo. Waxyaaba badan ba marka inta badan xanuunkan uu ku faafi karaa oo xagga dambe inuu guud ahaan ka eegi doonaa. Waxaa ka mid ah in qofkii dhiig lagu shubo xanuunkii qaba isagoo caafimaad qaba. Waxaa ka mid ah in qofkii irbad lagu mudo qofkii xanuunka qabay lagu soo muday. Waxaa ka mid ah qofkii in lagu xiiro bir lagu xiiray qof xanuunkii qaba oo dhiiggiisa iyo dhiiggii qofkii kale istaadaan. Waxaa ka mid ah galmo toosa ama qofkii inta badan inuu galmoodo oo qofkii kale inta badan guud ahaan isagana inta badan si fudud ugu galmoon karo. Inta badan mararka qaar waxaa la sheegaa Somaliland inagu markaynu guud ahaan inta badananay xanuunkani Soomaalida ama dhulka Soomaalida guud ahaan ay degtay inta badan kuma badna, laakiin daraasado badan oo imika la sameeyey waxay sheegayaan in xanuunkani uu soo kordhayo, maadaama wadamada jaarkeena uu xanuunkani si aada ugu faafayo. Wadamadaas ay ka mid yihiin Kenya, Ethiopia, Uganda, wadamadan dee guud ahaan inta badan xadka ballaaran nala leh. Taasi marka waxay khatar badan keeni kartaa xanuunkan inagana inta badan taxadir badan inaynu ka sameyno. Waxyaaba ugu badan keeni kara xanuunkan inuu sii faafo waxaa ka mid ah inkiraada, in la inkiray imika xanuunkii inaanu jirinba. Taasi waxay keeni kartaa qofkii isagoo xanuunkii qaba marka la takooro inuu xanuunkii qariyo, dabeedna hadhow bulshadii kale uu gudbin karo. Casharkeena marka wuxuu aada muhiim ugu yahay hadday jeer dadka AIDSka qaba ee siyaabaha loola dhaqmi kara ay tahay inaynu ku ilaalino inaan lagu takoorin. Waxaa kaloo muhiima uun siyaabaha xanuunkan inta badan lagu kala qaadi karo waxaa ka mid ah galmo xaaraana oo inaga dee diinteena inooga digtay, maadaama bulsho inta badan muslima aynu. Waxaa ka mid ah in qofkii lagu shubo dhiig qofkii xanuunka qabay oo uu leeyahay. Waxaa ka mid ah qofkii imaka haddaan dhunkado AIDSka qabay ama aan salaamo ama aan meel la seexdo ama aan dhar la xidho, waxaasoo dhan inta badan exactly si guud uguma wada qaadano. Waayo waxyaabaha sababi kara fidista cudurkan waddanka gudihiisa maxaa ka mid yahay? Inagu Somaliland ahaan markaynu nay xanuunkan waxa laga yaabaa weli uu yarayay, laakiin xanuunkan inuu sii fido maxaa keeni karaa? Kow, qodobadan baa ka mid ah: wacyigelinta dadka oo hooseysa. Haddii jeer haddii bulshadeena aan laga wacyigelin sida loola dhaqmi karo qofka AIDSka qaba iyo xanuunkan laftigiisu khatarta uu leeyahay iyo siyaabaha uu ku faafi karo, taasina waxay keeni kartaa xanuunka inuu sii faafi karo. Laba, war la-aan. Haddii jeer waxa la yidhahdaa marka war la helaa tala la helaa. Yani haddaanad kaba warqabin xanuunkii inuu jiro, waxaa laga yaabaa bulshadeeni inaanay ka warqabin haddii aan lagu wacyigelin sida xanuun ku faafi karo, sida la isaga ilaalin karo, sida qofkii xanuunka qabay loola dhaqmi karo. Waxaa laga yaabaa qof xanuunkii qaba oo walaalkaaya oo familigaagii ka mid ah inaad takorto Oo noloshiisa iyo dhan marka inta badan isagana ay zero ay noqoto. Taasi marka waxay keeni kartaa inuu xanuunka sii faafo, isaguna uu qariyade. Sababta uu sii faafi karaan waxa weye maadaama astaamihii xanuunku muddo 5 sannadood aanay ka muuqan karin, dee shantaas sanaba xanuunkii uu faafin karaa qofki, shantaas sanaba uu faafin karaa. Waxaa ka mid ah inkirid inaynu marnaa cudurkan maba jiraba. Marka hadda jeer sida keliya tin xanuunka ku garan karnaa waxa weye waa inaynu dhibaatadii fahanno oo aynu ogaano marka xanuunka inuu jiro. Afar, waxaa ka mid ah socdaalka iyo dhaqdhaqaaqa dadka. Hadda jeer waxaan naqaanaa bulshadeenu waa bulsho isu wada socota oo reer guuraaya. Marka maadaama bulshadeenu bulsho reer guuraaya ay tahay oo mar walba inta badan isku wada socota, waxaa laga yaabaa xanuunkii guud ahaan deegaanada iyo dhan inuu si fudud ugu faafi karo. Waxaa ka mid ah dagaalada iyo barakaca. Hadda jeer mar kastoo dagaaladu ay dhacaan ama barakac u dhaco oo bulsha intay meel ka tagto meel kale ay u qaxdo, taasi waxay keeni kartaa iyadana xanuunkii guud ahaan inuu faafo. Waxaa ka mid ah xarumaha daryeelka caafimaadka oo aan ku filayn. Iminka bulshadeena haddaad u fiirsato, waxaa laga yaabaa xarumo caafimaad deegaan kasta inaan laga heli karayn, oo meelaha ugu badanna tuulooyinka waxa laga yaabaa MCH inuu ku yaalo, MCH kaasina inaanu qalabaysnayn inuu cudurkan oo kale la dagaalami karo haddii oo dawadiiba aanu ka heli karin. Marka had jeer qofka xanuunkan uu ku dhaco kale, waxa muhiim ah meelaha magaalooyinka waaweyn ee dawooyinka laga heli kara dhakhtarada inuu tago, talooyinkii dhakhtarkana uu qaato, ilaahiisana uu tala saarto, de ilaahiisana uu tala saarto. Marka kow, waxyaabaha cudurkan gudbin kara ee ay tay bulshadeenu inay iska ilaaliso waxaa ka mid ah: kow, wacyigelinta dadka oo hooseysa; laba, war la'aan; saddex, inkirid; socdaalka iyo dhaqdhaqaaqa dadka oo dadku had iyo jeer bulsho mar walba isku socota ay noqdaan; dagaalada iyo barakaca; iyo xarumaha daryeelka caafimaadka oo aan ku filayn ama aan inta badan guud ahaan inta badan innaga inagu filayn. Qeybteena waxaynu guud ahaan ku eegi doonaa haddii had iyo jeer qofka uu cudurka ku dhaco, sidee baa la isugu gudbin karaa? Inta badan haddaynu samuuradeena kusoo yaro noqono, waxaanu soo sheegnay cudurka saddexaad aynu maanta eegayna waa cudurka loo yaqaana AIDS, waana cudurka ugu khatarsan saddexdii cudur ee guud ahaan aynu hore soo sheegnay. Kow, cudurkan wuxuu ka mid yahay waa cudurrada galmada la isugu gudbiyo, laakiin cudurkan wuxuu kaga duwan yahay galmadoo keliyaata la isuguma gudbiyo. Waxaa qofka lagu gudbin karaa, sida imika aynu arki doono, iyadoo dhiig qof xanuunkii qaba lagu shubo, iyadoo irbad lagu mudo qof xanuunkii qaba lagu muday, iyadoo meelaad ka xiiranayso irbad bahashii lagugu xiraya birtii ay ku jarto ama maqaskii uu ku jaro oo qofka xanuunka qabay inta badan exactly iyadana si guud lagu soo gudbin karo. Inta badan xanuunka waxaa dhaliya baynu nidhi virus. Haddii jeer viruska xanuunkan dhaliyana waxaa la yihahdaa HIV. Marka cudurka waxaa la yihahdaa AIDS, viruska dhaliyana waxaa la yihahdaa HIV. Ereyga AIDS waxaa loo soo gaabiyey waa cudurka daciifiya habka difaaca ee jirhka. Yani waa cudurka daciifiya difaaca jirhka ama habdhiska difaaca ee jirhka, kaasa marka exactly inta badan loo yaqaano marka waa AIDS weye. Virus baa dhaliya, viruska dhaliyana waxaa la yidhahdaa HIV, waana cudurrada inta badan guud ahaan galmada la isugu gudbiyo. Faafitaanka cudurkan inuu sii faafo maxaa keenaya? Afar shay baynu guud ahaan soo sheegnay. Kow, wacyigelinta dadka hooseysa. Laba, inkirid in la inkiro. Saddex, socdaalka iyo isu socodka bulshadeena oo isu socota oo mar walba inta badan isu socota. Waxa saddexaad inta badan keeni kara inaynu inkirnaba. Waxaa kaloo inta badan keeni kara cudurkan inuu sii faafo xarumaha daryeelka caafimaadka oo deegaankeena oo hooseeya, oo waxa laga yaabaa meel kasta inaan xarumihii daryeelka caafimaadku aanay guud ahaan ku filaanin. Taasina waxay keeni kartaa marka inay sii faafiyaan. Siyaabaha haddaba cudurkan la isugu gudbin karo ayaynu eegi karnaa AIDSka. Kow, waxaa cudurka la isugu gudbin karaa galmada dhex marta laba qof oo midkood uu qabo cudurka, sida lab iyo dhadig ama dhadig iyo lab. Tusaale ahaan, haddii gabadhii ay cudurkii qabto laakiin ninkii aanu qabin oo uu galmoodo, marka dareerayaashooda labka iyo dhadigu ay isdhex galaan, cudurkii si fudud buu ugu gudbi karaa. Marka waxaa muhiim ah had iyo jeer labada qof, haddii qof ahaan uu cudurka qabo, inuu qofkii kale ka fogaado, qofkii kalena uu isbaadho, oo markaa inta badan taxadirkana inta badan qofkaas eego. Waxa keliya ta cudurkan lagaga hortegi karaa waa qofka oo Ilaahay subxaana watacaala ka yaaba. Yani cudurka waxaanu naqaanaa de qof kasta qadar baa jira, oo qadarkaasi wuxuu keeni karaa in cudurka uu kugu dhaco ama in aanu kugu dhicin. Laakiin hadduu kugu dhaco, waa in adigu qofkii kalena aanad saameynin muddadaa 5ta sannadood astaamihii xanuunka aanay kaa muuqanin, bulshadii kale iyo dadkii kale iyo qoyskii kale iyo familigii kale la nooleed iyagana inaad iska ilaaliso. Waxaa kaloo muhiim ah had iyo jeer bulshada la nool qofka xanuunka qabay iyaguna inaanay takoorin, oo qofkii marka waxa laga yaaba in gurigii laga saaro, waxaa laga yaaba inaan guri loo karaynin, waxaa laga yaaba qofkii in la tuuraba. Marka qofkii inaad salaanto, inaad dhunkato, inaad meel la seexato, inuu dharka kula xidho, waxaasoo dhan guud ahaan inta badan marka cudurkii laguma kala qaadayo. Marka kow, cudurka waxaa laisugu gudbin karaa galmada oo qofka dhex marta. Waxa labaadoo inta badan cudurkan uu kusii faafi karaa in galmo xaaraan uu qofkii sameeyo. Inta badan innaga Ilaahba subxaana watacaala diinteena inooga digay dee zinadu inta badan waxaa la yidhaha walaa taqrabu zina ayaa inta badan laynoo sheegay. Marka had iyo jeer qofku inuu qof xaaraana U galmoodo waa waxyaabaha keeni kara marka inta badan in xanuunkan uu sii faafo. Imika waxaan naqaanaa wadamada ugu badan xanuunkan uu ku badan yahay waa wadamada gaalada ah, maxaa yeelay iyaga fisqigaa ku badan. Laakiin wadamada muslimiinta inkasta weli ay yaryihiin, inta xataa uu ku dhacana waxaa laga yaabaa qofka qof kastoo AIDSku ku dhaco ma oran karno waa qof galma xaaraana sameeyey, oo marka qaar waxa laga yaabaa qofka isagoo caafimaad qaba inuu qof kale u keenay, oo sheekh buu ku dhici karaa. Waxaa kaloo inta badan sidoo kale waxaa la isugu gudbin karaa cudurkan waa iyadoo qof caafimaad qaba lagu shubo dhiig qof cudurkii qaba. Marka had jeer meelaha dhiigga laisku shubayo waa sababta inta badan dhakhaatiirtu mar walba qofka ay u baadhaan intaan dhiig lagugu shubin. Haddii qof fayraskii uu ku jiro jirkiisa lagu shubo qof caafimaad qaba dhiiggiisii, iyadana xanuunkii guud ahaan wuu soo gudbi karaa. Waxa saddexaad oo waxyaabaha ugu badan inta badan cudurkan laisugu gudbin kara ka mid ah mararka la wadaaga irbadaha laisku mudo. Had jeer markastoo qofku uu dawooyin qaadanayo ama la doonayo in qofkii uu meel dhakhtaro taga, irbad baa lagu mudaa. Haddii qof xanuunkii qaba irbadii lagu muday adigana lagugu mudo, ama haddii rayislihii aad ka xiiranaysay ugu xiiray maqaskii adiga uu kugu xiirayay mid xanuunkii qaba, waxaa laga yaaba iyadana cudurkii guud ahaan inuu kugu soo gudbi karo, oo marka iyadana waxay keeni kartaa guud ahaan cudurkaasi inuu kugu soo gudbi karo. Waxaa fayraska AIDSka sidoo kale cudurka dhiigga soo dhexgeli karaa nabarada ama boogaha ku dul yaala marinka taranka ee dhediga iyo labka malawadka, ama waxaa suuragal ah inay afka ka soo gasho. Hooyada cudurkan qabta waxay u gudbin kartaa HIV da ilmaheeda ka hor dhalashada iyo kadib marka ay umulayso iyo marka ay nuujinayso naaska. Inta badan marka waxaa laga yaabaa, inkastoo percentagekeedu aada u yaryahay, ee hooyada uurka leh in mararka qaar ay dhici karta in ilmihii yar ay uurka hooyadii ku jiray ay xanuunkii u gudbin karto. Dhowr jeer bay markaa taasi dhacdaa marka ilmihii ay dhalanayso ee madheerta laga jarayo oo dhiiggii hooyadii iyo dhiiggii ilmaha yar ay isgaadhaan. Waxaa dhici karta markay naaska nuujinayso iyadoo laftigeeda inta badan exactly inay u gudbiso viruskii. Laakiin badanaaba waxa dhacda oo percentagekeedu inta badan uu badan yahay, hooyadii iyadoo AIDSkii qabta waxaa laga yaaba ilmaheedii yar isagoo caafimaad qaba haddana inuu dhasho. Marka waanay u gudbin kartaa, isagoo caafimaad qabana inta badan guud ahaan uu dhalan karaa. Kolba marka waxay ku xidhanta xaaladda ay ku jirto. Sida imika halka aad ku aragtaan sawirada, waxaa kow la isugu gudbin karaa isu tag toosa, qofka u galmooda qof xanuunkii qaba. Marka haddii labkii uu qabo oo dhadigii u galmoodo, xanuunkii uu gudbin karaa. Haddii hooyadii ay qabto oo aabihii aanu qabin, xanuunkii uu gudbin kartaa. Iyaduna waa qodobka koowaad. Laba, waxa labaad la isugu gudbin karaa qofkoo lagu shubo dhiig qof xanuunkii qaba uu leeyahay, inta badan exactly iyadana waa la isugu gudbin karaa. Waxa saddexaad inta badan xanuunka la isugu gudbin karaa, sida imika aynu arkano, irbado. Yani had iyo jeer markastoo irbadii la wadaago ama birihii la wadaago, haddii irbadii lagu soo mudo qof xanuunkii qaba oo dabeedna qofkii kale inta badan exactly marka loo keeno, iyadana waxay keenaysaa xanuunkii in si fudud lagu soo gudbin karo. Waxaanu guud ahaan eegi doonaa astaamaha cudurka HIV da uu leeyahay maxaa ka mid ah. Intayna astaamaha eegin, samuuraddeena haddaynu kusoo wada noqono, waxaan soo sheegnay kow, cudurkan horta waa cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Cudurkan waxaa dhaliya virus, viruska dhaliyana waxaa loo yaqaana HIV. AIDSku wuu ka khatar badan yahay labadii cudur aynu hore usoo dhigananay, maxaa yeelay ilaa hadda wax dawaah ma laha. Waxa saddexaad aynu soo sheegnay, taariikh ahaan marka la eegayo viruskan badanaa waxaa lagu xidhiidhiyaa waa cunista duurjoogta daanyeerka oo kale ee qaba viruska loo yaqaano sifda ama SIV ayaa la yihahdaa. Haddii jeer duurjoogta viruskaasi uu ku jiro sida daanyeerka oo kale ayaa badanaa waxaa la sheegay in meelaha ugu badan ee lagu tirin karo taariikh ahaan in cudurkan uu kasoo jeedo iyaguna inta badan inay yihiin. Waxaanu soo sheegnay cudurkan waxyaabaha keeni kara guud ahaan inuu sii faafo waxaa ka mid ah warla-aan, waxaa ka mid ah wacyigelinteena dadka hooseysa, waxaa ka mid ah adeegyada daryeelka caafimaadka, goobaha daryeelka caafimaadka hooseeya, waxaa ka mid ah inkirid oo dadka aynu inkarno, waxaa ka mid ah socdaal. Socdaalka guud ahaan waxaynu uga jeednaa qodobka haddii si gaar usii taakiidino, yani xanuunkan waxaan soo sheegnay muddo 3 sano ilaa 5 sana ayaanay astaamihii xanuunku qofka ka muuqanayn, oo waxaa laga yaabaa gabadhii iyadoo qurux badan ay waddadaas ka maraysaa, ninkii isagoo qurux badan uu waddadaas ka maraya. Marka had iyo jeer shantaas sannadood ee xanuunka uu qabo, haddii qofkan uu rabo inuu xanuunka faafiyo, de waxaa dhici karta inuu bulshadii o dhan markaa guud ahaan inta badan uu sarayn karo. Marka waxaa kow ah inuu qofkan had iyo jeer markaa iska ilaaliyo oo markaa deegaankiisa intuu ilaalin karo inuu ilaaliyo. Xanuunkan inta badan siyaabaha la isugu gudbin karo maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah galmada. Yani qofku in qof xanuunkii qabo uu galmoodo way keeni kartaa markaa inuu xanuunkiisu gudbiyo, ama qofkii inuu galmo xaaraana sameeyo. Dee galmo xaaraan inaga diinteena aynoo diiday oo dad muslimiina maadaama aynu nahay, inagu waxaanu ka hadlaynaa un waa labadii qof ee wada joogay, haddii qof aan xanuunka uu qabo inaanu qofkii kale u tegin oo aanu qarinin, iyadana markaa inta badan uu keeni karaa. Waxaa ka mid ah in qofkii lagu shubo dhiig qof xanuunkii qaba uu leeyahay, iyadana markaa inta badan guud ahaan way keeni kartaa. Marka irbad baa imika lagu soo muday qof AIDSkii qaba, dabeedna qofkii caafimaadka qabay baa lagu muday, xanuunkii markaa si fudud buu inta badan guud ahaan ugu soo gudbi karaa. Waxaa ka mid ah maqas baa lagu soo xiiray, dabeedna ama irbad makiinad baa lagu xiiray raisla isagoo jooga, dhiiggii dabeedna wuu jaray. Markuu jaray dabeedna dhiiggaagii dhiiggii qofkii helay markay istaabtaan, waxaa laga yaabaa iyadana inta badan guud ahaan Inuu kugu soo gudbi karo, oo marka iyadana guud ahaan inta badan kugu soo gudbi karaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay dhacdo hooyadii uurka lahayd in ilmaheedii yaraa ee uurka ku jiray iyadana guud ahaan marka xanuunka ugu gudbi karo, oo mararka qaar marka waxa dhici karta inay u gudbin karto. Oo iminka xilliga hooyada marka la dhalayo, waxa laga yaabaa madheerta marka laga jaro, dhiiggii hooyada iyo dhiiggii ilmaha yar markay istaabtaan, ama xilliga ay hooyadu naaska nuujinayso, waxaa laga yaaba iyagana guud ahaan marka inta badan inuu ugu soo gudbi karo. Maxaa ka mid ah waxyaabaha aanu xanuunkani ku gudbi karin oo aynu aad u taakiidinayno, maadaama xanuunkani uu yahay xanuun bulshadeena inta badan imika kusoo badanaya? Kow, waxaa ka mid ah dhunkashada, kuma gudbayo. Waxaa ka mid ah salaanta, kuma gudbayo. Waxaa ka mid ah dhar inaad la xidhato qofkii AIDSka qabay, kuma gudbayo. Waxaa ka mid ah inuu gurigaygu la noolaado. Imika tusaalehaan haddaan gurigan deganay, kaygu xigan oo qofkii deganyay, dee iima gudbayo, oo xanuunkii markaa maaha airborne, oo hawadii ima soo dhex marinayo, hawadii ima soo dhex marinayo. Marka waxaanu inta badan aad u taakiidin doonaa, xagga dambe aynu ku eegi doonaa seebaa loola dhaqmaya dadka HIV ga qaba. Astaamaha cudurkan lagu garan kara maxaa ka mid ah? Waayo, qofka qaba xanuunkan waxaa laga yaabaa inaanay calaamadaha muhiimkay ka muuqan ilaa dhowr sannadood, oo guud ahaan xanuunkan waxa laga yaabaa inuu qaato 3 sannadood ilaa 5 sannadood oo astaamihi aanay ka muuqaninba. Waaye, guud ahaan calaamadaha lagu garan kara maxaa ka mid ah haddaba 5taas sannadood ama saddexdaas sannadood markay dhamaadaan? Kow, qofka waxaa lagu garan karaa culays lumin, oo culayskiisi baa lumaya, marka qofkii uu fududaanaya, isagoo buuran waxa laga yaaba maalinba maalinta ka dambeysa uu sii dhuubanaya. Laba, waxaa ka mid ah daal fara badan. Had iyo jeer qofku hadduu shaqaba qabto wuxuu dareemayaa daal, hadduu seexanayo wuxuu dareemayaa daal, hadduu doonayo inuu tukado wuxuu dareemayaa daal. Marka daal fara badan oo jirhkiisa ayaa ku dhacay, maxaa yeele xubnihii unugyadii difaaca jirhkiisu markay daciifaan, muruqyadiisii o dhan baa inta badan markaa qofkii googo'aya. Waxaa ka mid ah nafsad la'aan, oo had iyo jeer qofkii inaan cuntadiiba cunayn, oo amateedkii kale inta badan iyadana uu ka xidhmo ayaa dhici karta. Waxaa ka mid ah shuban fara badan, oo waxyaabaa qofka had iyo jeer lagu garan kara AIDSka qaba waxaa ka mid ah inuu shubmo, oo markaa shuban fara badan isdaba jooga oo iyagana inta badan guud ahaan u yeesho. Waxaa ka mid ah matag, mararka qaar yalaaluga ayaa la socota mataga, markaa matag fara badan inta badan guud ahaan iyagana way leeyihin. Marka guud ahaan haddeen soo koobno astaamaha ama calaamadaha xanuunka lagu garan karo, waxaa ka mid ah: kow, culayska qofka ka luma oo inuu dhuubto. Laba, waxaa ka mid ah daal fara badan. Waxaa ka mid ah nafsad la'aan, oo qofkii inta badan inaanu nafsad fara badan u haynin. Waxaa ka mid ah shuban fara badan oo qofkii ku dhaca. Waxaa ka mid ah matag fara badan, oo qofkii guud ahaan markaa inta badan inuu matago ayaa dhici karta, oo markaa matag badan inuu yeesho ayaa iyadana inta badan guud ahaan laga yaaba, oo matag fara badan buu markaa guud ahaan inta badan uu yeelan karaa. Waxaa muhiim markaa qaybta inta badan arday markaan taaganay, ardayga idaacadda kala socda iyo ardayga TV-ga kala socdaba, xanuunkani inta badan wuxuu qaadan karaa baynu soo sheegnay waa muddo 3 sano ilaa 5 sano. Marka maadaama xanuunkan uu qaadanayo 3 sano ilaa 5 sano, waxaa laga yaabaa shantaas sano iyagoo astaami xanuunkani qofkii aanay ka muuqanin, haddii uu qofkii rabo inuu xanuunkii faafiyo wuu gudbin karaa dee. Marka haddii jeer qofka xanuunkan qaba ee Ilaahay u keenay, waxa un muhiimaya inuu bulshada inteedii kale iska ilaaliyo inta astaama xanuunkani guud ahaan ay ka muuqanayaan. Shantaas sannadood dadka qaar waxa laga yaabaa 3 sannadood inay kaga muuqdaan, qofka ugu dambeysana waxa laga yaabaa guud ahaan 5 sannadood inay kaga muuqdaan. Waxaa lagu garan karaa markaa: kow, qofkii aad garanaysay oo maalinba maalinta ka dambeysa sii lismaya oo sii yaraanaya. Laba, waxaa lagu garanaya qofkii nafsad la'aan ay ku dhacdo oo aan nafsad fara badan lahayn. Waxaa ka mid a matag fara badan oo qofkii ku dhaca. Waxaa ka mid a yeelaalugu fara badan oo qofkii uu yeesho. Waxaa ka mid a shuban fara badan oo qofka ay yeeshaan. Mararka qaar waxaa dhacdaa nabaro fara badan oo markaa inta badan jirkiisii kasoo baxaa laga yaaba inta badan qofkii inta badan inay ku dhacdo. Inta badan markaa had iyo jeer dadka AIDSkan qaba badanaa waxa muhiima dawooyin baa jira habdhiska difaaca jirkooda kor usoo qaada. Xanuunkii kama daweynayaan, lakin waxaa laga yaabaa dawooyinkan yare loo yaqaano ARV gu waxa keliyaata inta badan ay sameeyaanuun inay habdhiska difaaci qofka jirkiisa inay kor usoo qaadaan, oo markaa taas ay keenta habdhiska difaaci jirkiisu inuu kor usoo yaro kaco ayay keeni kartaa. Waynu arki doonaa markaa siyaabaha loola dhaqmi karo dadka xanuunkan qaba. Waxaanu eegaynaa habka difaaca oo hooseeya, oo markaa astaamaha kale guud ahaan qofka aanu ku garan karno waxaa ka mid ah difaaciisi inuu hooseeyo, oo markaa unugyadii difaaca jirkiisu iyagana way burburayaan. Waxaa ka mid ah isagoo yeesha kansarka xididada dhiigga, oo inta badan waxa laga yaabaa had iyo jeer mararka qaar waxa laga yaabaa in maqaarka korkiisa, sidii imika aynu sheegaynay, nabara yarar cascas oo fara badan ayaa dusha ka soo baxaya. Nabarada yarar cascasna inta badan waxaa keena qofka waxa ku dhaca kansarkan dhiigga ku dhaca. Dabeedna kansarka dhiigga ku dhaca markuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa qofka jirkii dushiisa inay kasoo baxaan nabaro yarar badan oo cascas, nabaro yarar badan oo cascas. Marka waa astaamaha guud ahaan iyagana lagu garan karo. Waxaa ka mid ah qufac joogta ah oo qofku leeyahay AIDSka qaba. Waxaa ka mid ah neefsashada qofka ku adkaata, oo marmarka qaar waxa laga yaaba qofkii neef qaadashadii iyo neef soo saaridii markaa labadiiba guud ahaan inta badan inay ku adkaadaan, because inta badan innaga waxaynu naqaanaa inta badan dee dadkeenu had iyo jeer neefna way qaataan, neefna inta badan way soo saaraan. Iminka kiishashka yarar hawada ay ku jirtay loo yaqaana alveoli waxaa ku wareegsan xididada yararoo la yidhahdo tiftaafyo. Xididada markaa waxaa ku dhex jira unugyada casaas ee dhiigga, oo ah waxaan loo yaqaano unugyada casaas ee dhiigga.
Kadibna alveolada marka halkaas soo gaadhaan, dee dhiiggeena waxaa lagu daraa oxygen, waxaanu soo saaraa carbon dioxide. Marka qofkii waxaa ku adkaanaysa inuu carbon dioxidekiina soo saaro, oxygentiina uu qaato, oo markaa neef qaadashadiiba guud ahaan inta badan markaa qofkii way ku adkaanaysaa, oo iyadiina inta badan way ku adkaan kartaa. Waxaa ka mid ah finan maqaarka korkiisa ka soo baxa. Finankaana inaga sheegnay waxaa keena badanaa dhiiggan kansarka ku dhaca qofka ku dhaca. Dabeedna dhiigga kansarka ku dhaca markuu ku dhaco, finan yaroo cascas ayaa maqaarka korkiisa markaa iyagana inta badan guud ahaan ku samaysmaya. Waxaa kaloo ka mid ah dhidid fara badan oo habeenkii qofku yeesho. Even xataa habeenkii markuu qofku seexanayo ee uu habeenkii doonayo inuu seexdo, dhidid fara badan baa qofkii markaa inta badan guud ahaan ku dhacaya. Sida loola dhaqmaya haddaba dadka AIDSka qaba? Waayo, dadka la caddeeyay inay sidaan HIV ga waa in lala taliya, in lagala taliya mustaqbalkooda. Marka kow, waxa koowaad had iyo jeer ay tahay in dadka lagula dhaqmo in loo sameeyo counseling, oo dadkii lala taliyo oo loo sheegay markaa xanuunkan inuu yahay xanuun dilaaye, laakiin Ilaahay subxaana watacala uu noolaysan karo, inuu dawooyinkii qaato, dawooyinkaasi inay kor u qaadayaan habdhiska difaaca jirkiisa. Marka kow waxay tahay in loola dhaqmo qofka in lala taliyo oo aan la eriyin oo aan la takoorin. Laba, isticmaalka daawooyinka hakiya waxay ka hortagaan hoos u dhaca habdhiska difaaca ee jirka. Marka kow, waxa sida labaad qofka lagula dagaalama, lagula talinaya inuu dhakhtaradii tago, marka dawooyinkii uu soo qaato. Dawooyinkaas wax kale ma sameynayaan, habdhiskii difaaca ee jirka ayay qofka kor u qaadayaan. Inta badan AIDSku qofka si kale uma dilo, unugyada difaaca jirkiisu markay baaba'aan, xanuun kastoo ku dhaca oo ah xanuunadan fursadaha ka faa'iidaystay sida TB doo kale ayaa qofkii markaa inta badan dilaya. Waxa saddexaad inta badan qofka lagula talin karaa in ay dadku isbaadhaan goor hore, oo had iyo jeer markaa qofka hadduu AIDSkii isaga shakiyo ama astaami xanuunka isku arko, inuu dhakhtaradii tago, dabeedna inta badan uu isbaadho. Waxaa aada u muhiima ogolaanshaha ay bulshadu u hayso dadka sida xun uu ugu dhacay AIDSku. Ogolaanshaha bulshada la-aanteed waxaa adkaanaysa in taageero qalbi furan ah la siiyo. Marka qodobka ugu dambeysa inta badan aynu aada u taakiidin lahayn waxa wey, arday, had iyo jeer dadka AIDSku ku dhaco waa in bulshadeena lagu wacyigeliyaa inaanay takoorin, oo ay had iyo jeer qofkii soo dhaweystaan, ehelkoodii ka dhigtaan, qaraabadoodii ka dhigtaan, dhakhtaradii geeyaan, dawooyinkii usoo qaadaan, dawooyinkii u ilaaliyaan muddada haddii Ilaahay subxana watacala ugu talagalay inuu noolaado oo qofkaasi noolaado. Waxa laga yaabaa had iyo jeer markastoo qofkan uu dawadii dhakhtarada ee uu qaato in habdhiskii difaaca jirkiisa uu kor kaco. Markastoo habdhiska difaaca jirkiisa uu kor kaco, waxaa laga yaabaa inuu muddo badan sii noolaan karo. Laakiin qofkii haddii aanu iska daweynin oo la takooro, xanuunadii kale o dhan buu u nuglaanaya. Xataa haddii duray ku dhaco, waxaa laga yaabaa durigaasi isaga inta badan inuu si fudud u dili karo. Waxaanu eegi doonaa habka difaaca ee jirka. Markaynu ka nimaadno halka, waxaan guud ahaan naga soo dhamaaday markaa cudurka AIDSka oo aynu soo sheegnay viruska dhalinayay, waxaanu soo sheegnay astaame xanuunka lagu garanayay, waxaanu soo sheegnay dadka xanuunka qaba sida loola dagaalami karo. Habka difaaca jirka markaynu eegayno, habab fara badan oo difaaca jirkeena baa jira. Habka difaaca jirkeena waxaa uga horeeya maqaarka. Had jeer maqaarku jirkeena wuxuu ka difaacaa jeermiska ama xanuun dhaliyaasha jirkeena soo gelaya, waana habka difaaca ee koobaad. Haddii jeermisku uu ku guuleysto inuu jirkeena soo galo, habka difaaca labaad ee jirka uu kula dagaalamo xanuunada waxaa loo yaqaanaa kabax. Marka kabax waxaa la yidhahdaa waa habka difaaca ee jirka ee la dagaalama jeermisyada jirka gudihiisa soo gala. Waayo, waxa uu jirkeenu leeyahay hab difaaca oo u gaara. Tusaale ahaan, waxa uu maqaarku jirka ka celiyaa jeermisyada soo gelaya. Si kasta ha ahaatee, haddii ay jeermisyadu soo galaan gelidda jirka, ay ku guuleystaan soo gelidda jirka, waxay la kulmaan habka difaaca kale ee lagu magacaabo habka kabaxa. Arday, marka waxaa muhiima kabaxu muxuu yahay? Kabax markaynu ka hadlayno waa habka uu jirku isaga difaaco jeermisyada soo gala jirka gudihiisa, kaasaa loo yaqaana markaa kabax ayaa la yihahdaa kabax. Haddaba waxaa jira cudurrada qaarkood sida durayga caadiga ah oo ay keenaan fayrisyo badan, kuwaasoo inta badan markaa fayrasyada badana keena ay adkaatay in jirkii uu la dagaalamo ama iska caabiyo. Waana sababta keenaysa in duraygan uu mar walba inta badan jirkeena kusoo noqnoqdo, uu jirkeena kusoo noqnoqdo. Maxaa la inta badan durayga waxaa keena fayrasyo badan. Fayrasyada badana jirkeena keenaya waxay keenayaan in unugyadii difaaca jirku aanay aqoonsan karin fayraskii si ay ula dagaalamaan de. Waana sababta keenaysa marka inuu mar walba kusoo noqnoqdo. Slideka marka inta badan intaynaa dhaafay, waxaa muhiim inaynu isla fahanno kow, habka difaaca ugu horeeya jirkeenu waa maqaarka. Maqaarkuna jirkeena wuxuu ka difaacaa jeermisyada ama cudurlayaasha soo gelaya. Haddii cudurku uu ku guuleysto ama jeermisku inuu jirka gudihiisa soo galo, habka difaaca kale la dagaalamaya waxa la yihahdaa kabax. Marka kabax haddaad maqasho, waxa la yihahdaa waa habka difaaca ee la dagaalamaya jeermisyada ku guuleystay inay jirkeena soo galaan. Waxaanu eegi doonaa habka difaaca ee tallaalka. Inta badan tallaalku waxay iyaguna ka qayb qaataan un habdhiska difaaca ee jirkeena. Waayo, habka difaaca ee tallaalku waxa uu jirka ka caawiyaa la dagaalanka cudurrada. Waxa dadka ilaaliya ay qaadaan cudurrada qaarkood sida jadeecada, qaaxada, gowractada iyo teetanada. Waana sababta inta badan caruurta looga tallaalo cudurrada lixda cudur ee dilaaga ah wixii 5 sannadood ka yar.
Maxaa yeelay, had iyo jeer haddii cudurrada aan lagala carruurta aan laga tallaalin, cudurrada inay u nuglaanayaan. Waxaa laga yaabaa inay qaaxadii ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inay gowractadii ku dhacdo, waxaa laga yaabaa teetanadii inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa jadeecadii inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa booliyadii guud ahaan inay ku dhacdo. Waay, saynisyahanadu waxa ay soo warinayaan in tallaal loo heli doono cudurka la yihahdo aidiska. Hase yeeshee ilaa iyo maanta looma helin wax tallaal ah. Sababtaasaana ka dhigaysa marka aidisku inuu yahay cudurka ugu khatarsan cuduradii guud ahaan imanka aynu soo dhiganayna. Halka guud ahaan, arday, barnaamijkeena Ka Bara Hawada ay noo daadihinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, casharkeenii afraad ee cutubka koowaad ee noo ahaa waxbarashada caafimaadka ayaynu halka guud ahaan inta badan kusoo gabagabayn doonaa. Intaanan qeybtaa ka bixin, ardayda waxaa muhiima markaa inta badan inaad layligaa kasoo shaqeysaan. Wuxuu ku qorayay page-kiina 120 ilaa page-ka 22aad. Kow, magacow noolaha keena cudurka jabtada iyo waraabowga. Laba, qor astaamaha jabtada iyo xabadda. Saddex, maxay u taagan yihiin xarfaha cagaga? Afar, magacow jeermiska keena aidiska. Shan, halkee ayuu kasoo bilaabmay aidisku? Lix, waa maxay habka difaaca ee jidhku? Toddoba, sheeg saddex cudur oo galmada la isugu gudbiyo. Guud ahaan marka halkaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa casharkeenii afraad ee cutubkeena koobaad ee barnaamijkeena Ka Bara Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.